Kani inuu ahaa hub sharci darro ah oo xaaraan ah.
Marka waa sababta loo sheegan layahay.
Waa sababta loo sheegan layahay, looga kala carari lahay. Puntlandna meelay u saartay ay u garan weyday.
Xagee ku socda marka duba sharci darriya?
Muqdisho, taa waa caddahay. Hubku Muqdisho
Marka ma dowladdu u socday mise dad gaar ah?
Markabkan wuxuu ku socday magaca dowladda Soomaaliya, laakiin hubka saaran waa laysla lahaa. Xaqiiqda meesha taalla waxa weeye, hubkan iyo markabkan iyo hawshan waxa ku dagaalamaya waa Turkiga iyo Imaaraadka.
Sidee marka ugu dagaalamay?
Imaaraadkii faraha laga qaad bay noqdeen. Imaaraadka iyo, maxaanku idhahdaa, Turkigu waxay kala taageersan yihiin hanaanka siyaasadeeda Soomaaliya ka jira. Turkigu dowladdii Muqdisho ayuu wuxuu u noqday wax walba oo hubka iyo saanada iyo wax walba kusoo aruurinaya. Ma aha dowlad maanta dhex u ah siyaasaddii Soomaaliya iyo maamuladii iyo hanaankii dowliga ahaa, laakiin tanaa sharciyad haysata buu yidhi, isaga oo aan qiimaynin miisaanka dowlad goboleedyada. Damaca Imaaraadka iyo doonista Imaaraadka sinaba dani ugama hor imaan karo.
Maxaa lagu falaa marka hubkan iyo Imaaraadka?
Hubkan muhiimaddu waxay tahay in imaara dagaal waxaa jira daaha gadaashiisa ka socda 100% oo ay quwadaha shay Xamar ma hadli karto, Puntlandna ma hadli karto, hubka cidna dusha looma saari karo. Puntland waxaa u dagaalamaya Imaaraad, Soomaaliyana waxaa u dagaalamaya Turki. Daaha gadaashiisa lagu dagaalamaya.
Turkiga iyo Xiriir mala miya?
Turkiga iyo Imaaraadka. Ya.
Turkiga iyo Saciid.
Ma laha wax xiriira. Fiiri, aan si kale u dhehe, Turkiga Hawiyuu noqday. Turkiga waa Hawiye, Imaaraadkuna waa Daarood. Adiga hawshaas in la baaro xitaa looma baahna. Markabku muxuu meesha usoo istaagay? Aniga haddii taladeeda la yeelahayo, waxanba intaaba waxa maxaa soo gaarsiinayaba? Muhiimaddu waa in yani waxan sharci darro weeye. Markabku waa sharci darro, hubku waa sharci darro, waxoo dhan baa xaaraan ah. Dad waxay ku leeyihiin waxaa iskale ganacsato. Maxay tahay ganacsatada taangiyada ka beec mushtaraysa? Soomaaliya dowlad la aamini kara kama jirto. Soomaaliya dowlad mas-uuli kama jirto. Soomaaliya waxaa ka jirta koox maafiya ah oo burcad ah oo qowlaysata ah oo aan wax ay xeerinayaan jirin, oo umusha habeen barhkii u dhaca, oo xabaalihii habeen barhkii iyo hadhcadba fagtay. Soo garan? See lagu aaminaya? Marka kooxdaas hadday nagu xoogaysato oo nagu awoodeysato, waa masiibo wey. Marka waa in laga hortago. Daaha gadaashiisa iyo hoose hoosey oo xoogaa ku qaato ama yidhahdo hubka qaar baan qaadanaya, waxaasoo dhan waxaa weeye isagay sumcadiisa dilaysaa. Adeer gacalle, deji markabkan.
Kadib
Malug baa tii hore dhaafaysa. Cirka ninkii dhagaxay ka soo daadiya hala arko.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta haddii ee bahwadul ogolaado waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markabkii hubka siday ee ay ciidamada badda ee Puntland gacanta ku dhigeen. Markabkaasi oo kusoo xirtay dekeda Boosaaso, islamarkaana weli aysan jirin cid sheegatay iyo cid la wareegtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo Puntland oo sheegtay in baaritaano ay ku hayso. Jamcow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Bal markabka xee ku dambeeyey xaalkiisa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Markabku maalinkii saddexaad wuxuu ku xidhan yahay magaalada Boosaaso. 18-kii bisha ayaa la qabtay, maantana waa 22. Dabcan 20-kii bisha intayna gaadhin, 19-kii bisha la keenay. 2 maalmood oo ka horeysana wuxuu yaalay, maxaan ku idhahdaa, to meelaan ka fogeyn xeebta gobolka Raas Casayr, gaar ahaan deegaanka Bareeda lagu magacaabo. Markabka howlihiisu way fara badan yihiin. Ilaa iyo hadda Si dhab ah marka looga hadlayo, cid ku dhacda inay sheegato waa la waayey. Puntlandna in ay cid dusha u saarto waa ku dhici weyday.
Maxaa loo
Masiibo un meesha dekada lagu soo xidhay yuu noqday. Anuu reer Puntland hore waxaan u idhi, waxa yaan laisla maaragtay intaa yuuna isla soo gaadhin, bahalka meesha waxa yaalla inta kala qaadataan, isaguna ha iska tago. Tii waa la diiday laakiin.
Maxaa loo laayay wax sheegta, Jaamacow?
Waxaa weeye, markabku hub sharci darro wuxuu soo qaada, hub sharci darro ah oo aan maaragtay to waafaqsanayn shuruucda wax kala iibsiga iyo isu maaragtay to gudbinta ama isasiinta dowladaha ayuu ku socday. Qolo waliba waxay doontay ku hadlaysaa, laakiin meeshan sharci darrada iyo ku xadgudubka shuruucda caalamiga iyo la socodkii cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday, hubka ay helayso nooca uu noqonayo, waa wax weli taagan wey. Soomaaliya cunaqabataynta hubka waa laga qaaday, haddana waxaa saaran qorshe kalaa saaran oo ah in lala socdo hub kaste oo gacanta dowladda Soomaaliya gelaya, cadadkiisa ama tirada uu leeyahay, nooca uu yahay, meesha laga keenay, sifaha yani uu ku soo baxay, qaabka yani dowladda Soomaaliya ay ula wareegayso ee ay u maamulayso, ciidamada la siinayo, yani waxaasoo dhan in lala socdo qorshe ah ayaa jira oo guddiya la socda Qaramada Midoobaya si loo hubiyo Soomaaliya in ay ka jirto dowlad mas-uul ah oo ka soo bixi karta mas-uuliyaddan culus ee hubka gacanteeda gelaya. Sidaa daraaddeed Turkiga wuxuu ka mid yahay dowladaha Soomaaliya hubka geeya. Dalal badan baa geeyey, Talyaaniga qaar hadda soo wada, kuwa horena dabcan keenay, waxyaalo kale meelo kale ka soo gaadhgaadhay, Masar waxbaa ka soo gaadhay. Dhammaantood sifo sharci ah yay ku socdeen, laakiin hubkani ma aha mid sifo sharciga ku socda.
Turkiguna ka yimid?
Turkiga kama imaanin, meelo kala duwan buu ka yimid.
Ma la isku dardaray?
Waa laisku soo dardaray oo wax laisku soo kooxkooxiyey, anna in meeshaa iga soo qaad, koox hebelna inta meesha uga soo qaad, wax lasoo waxaa weeye lasoo jaqafa aruuriyey ilaa Azerbaijan iyo maxaanku idhaahdaa to xaggaas iyo Serbia miyaa la yidhaahdaa iyo Turkiga iyo Masaarida iyo wax meelo badan buu bahalku yaa wax lagaga kolba wax lagaga soo darayey. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay hubkani inuu ahaa hub sharci darro ah oo xaaraan ah.
Marka waa sababta loo sheegan layahay.
Waa sababta loo sheegan layahay, looga kala carari layahay. Puntlandna meelay u saartay ay u garan weyday.
Xagee ku socda marka duba sharci darriya?
Muqdisho, taa waa caddahay. Hubku Muqdisho.
Marka ma Dowladdu u socday mise dad gaar ah?
Markabkan wuxuu ku socday magaca dowladda Soomaaliya, laakiin hubka saaran waa laysla lahaa.
Yaa isla lahaa?
Sida xoguhu ay sheegayaan ee la xaqiijinayo, hubkan qayb ciidanka Turkiga ee jooga Soomaaliya yaa loo wadaa baa layidhi. Koox Sadat la yidhaahdo oo Turkish ah oo yacni kambani ama shirkad military oo calooshood u shaqaystayaala oo hadda ka horna lasoo hadal qaaday inay Soomaaliya geynayso ciidamo ayaa la yidhi qayb bay ku leedahay. Ayadiina waa inkirtay, waxaa jira anagu Soomaaliya ciidanna maana geynin, hubna maanaan maaragtay usii qaadin. Soo ma garan? Hubkiina shirk yani waxaa ku dhegan astaamihii dowladda Turkiga yaa ku dhegan.
Turkiga.
Turkigana dabcan ciidamo dawliyaha ka jooga meesha, ayagiina kamayna hadlinoo maysa dhihin. Waa inta yani warbaahinta iyo saxaafadan ka hadlay. Marka laga hadlo CBB da Turkiga oo niman aad u dhib badan ayaga naftirkooda oo si daran maaragtay to dagaal ugu jira, marka laga yimaado dowladdii Turkiga ilaa iyo maanta xog rasmiya ama xaqiiqooyin la dhihi karo waxbay ku sheegatay ma jiraan, marka laga reebo kooxaha ku sugan safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo yani saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba dadaal xoog la gelinayay in iyaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay hoos u wada hadlaan. Dabcan maanta waxaa lagu waday military attachega safaaradda dalka Turkiga inuu tago magaalada Boosaaso, halkaana uu kula kulmo dee madaxda Puntland. Dabcan inay suurageli doonto iyo inaanay suuragelaynin waa gacan uur ku jirta oo wax waliba hoos bay ku socdaan, wax waliba hoos bay ku socdaan. Laakiin marka laga yimaado waxaas oo dhan, xaqiiqda meesha taalla iyo waxaan hadda aan ka sheekaynayno waa kala labo.
Aad bay u kala fog yihiin.
Xaqiiqda meesha meel taalla marka.
Xaqiiqda meesha taalla waxa weeye, hubkan iyo markabkan iyo hawshan waxa ku dagaalamaya waa Turkiga iyo Imaaraadka.
Sidee marka ugu dagaalamay?
Imaaraadkii faraha laga qaad bay noqdeen. Imaaraadkii faraha laga qaad bay noqdeen.
Xadhig lama sitaan bay noqdeen.
Haa. Waxaa jira hub iyo saanad markabkani uu soo qaaday oo laba dhinac isugu jira, oo qaarna Turkiga uu ka yimid, qaarna dalka Masar uu ka yimid. Hubkii iyo saanadii uu waday markabkan ee yani dalalkaas ay soo dhiibeen waxaa lahayd Suudaan, oo dekada Port Sudan ayaa lagu dejiyey. Halkaas Waa la soo dejiyey.
Oo qayb la soo dejiyey.
Dowladda Suudaan qaybtii loogu talagalay halkaasaa lagu dejiyey. Waa fahantaan u malaynayaa.
Ku fahmay.
Ma Imaaraadku iyo xulafadoodu waxay la socdeen dhaqdhaqaaqa iyo qorshaha markabkan. Sida xogtu ay sheegaysa marka, waxaa yacni la hagareeyey markabka qalabkii bahalkii uu ku soconay GB, maxaa la dhahaa, GB-gii markabka ee yani jiheeyayaashii iyo halkii uu ku socday, badda oo kacsanayd iyo jiheeyihii oo la dhex galay oo la haagareeyey oo maabkii iyo yacni habsami u socodkii oo dhan buu lumiyey markabku. Markuu halkaa maraya wuxuu kusoo jeestay marka hanaan badbaado iyo gabasho si mawjadahan uu uga gabado, maadaama mawjado xooglena ay jiraan. Maxaan ku idhahdaa, markabkiina yani uu khalkhal galay oo maxaan ku idhahdaa jiheyihii meel u socday meel ka socdaba uu garan waayo. Boosaasana waxa yaalla dee agabkii Israa'iil baa yaalla, oo maxaan ku idhahdaa Imaaraadkuna waa qayb Israa'iil ka mida, waa laisla shaqaysanayaa. Soo garan, markabkan saasaa gacanta loogu dhigay marka oo markab xogtiisa la hayo ayuu ahaa. Qorshuhu marka Imaaraadka iyo Israa'iil waxay dagaal kula jiraan Turkiga dhaqdhaqaaqyadiisa. Dhinacyo badan buu Turkigu kaga guulaystay Imaaraadka. Imaaraadkuna marka tan ayay iyaguna maanta fursad u heleen. Waxay rabaan indhaha caalamka inay tusaan Imaaraadku inuu yahay maamul ama dowlad burcada.
Turkiga dheh.
Waxaan ujeedaa Turkigu inuu yahay dowlad burcada oo yacni hub aan sharci ahayn si xaaraan ah ugu kala gooshinaya, yacni dalal aan lahayn awood iyo capacity ay hubka noocaasa ku maaragtay to maamulaan aan lahayn. Tani marka waa dharbaaxa Turkiga ku dhacday. Asagana waxaa dharbaaxa kaga dhacday hubkii iyo saanadii la geeyey meesha la yidhaahdo Port Sudan oo ciidanka militarigu ay la wareegeen. Ciidanka RSF la yidhahdana isagaa iskale.
Imaaraadka.
Imaaraadku isagaa iskale.
Marka dagaal halkaas halka ay ku dagaalamayaan ugu jiraa.
Ha, sidaa daraaddeed Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wax badan kama gooyo arrimaha markabkan iyo hubkan.
Isagaa haya hadda marka.
Hadda isaga waa gacan Imaaraad.
Baaritaanna waa ku
Yacni sida muuqanaysa marka si dhaba loo fiirinayo, wax walba waxaa ka muhiimsan Imaaraadka. Imaaraadka iyo maxaan ku idhahdaa Turkigu waxay kala taageersan yihiin hanaanka siyaasadeeda Soomaaliya ka jira. Turkigu dowladdii Muqdisho ayuu wuxuu u noqday wax walba oo hubka iyo saanada iyo wax walba kusoo aruurinaya. Ma aha dowlad maanta dhexe u ah siyaasaddii Soomaaliya iyo maamuladii iyo hanaankii dowliga ahaa, laakiin tanaa sharciyad haysata buu yidhi, isaga oo aan qiimaynin miisaanka dowlad goboleedyada. Tani marka waxaa weeye dee cadow bay ku tahay maamulada ka soo horjeeda hanaanka federaalka ah, cadow bay ku tahay, sababtoo ah koox weeye, koox baa la hubaynaya oo awooddii yacni dowladnimadii Soomaaliya looga faa'iideynaya. Waxay ahayd hanaan cadaalada in lagu socdo, Turkigu tii kuma soconin, soomada garan. Laakiin haddana Imaaraad baa la dagaalamaya oo iyagana dhibaato badan yacni ay kala kulmeen qorshahoodii. Sidaa daraaddeed markabkan waxa ku dagaalamaya waa Imaaraad iyo meesha la yidhaahdo Turki. Wax uu ka gooyo ama wax badan oo macno ah oo maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu ka samayn karaan ma jiro, oo haddii uu dhinaca Turkiga u carab laalaadiyo wuxuu luminayaa Turkiga, waxaan ujeedaa Imaaraadkuu luminaya. Imaaraadkiina meeshii raadaaro iyo saldhig military bay ku leeyihiin, ciidamaha u jooga kumanaan ah oo iyagu ay leeyihiin oo ku socda buuraha Calmadow oo Cambodgian iyo balaayo iyo Colombiyaan iyo maxaanku idhahdaa isugu jira Nigerian iyo Cameroonese iyo wax walba ka kooban yaa dhooban meesha. Soo gara, waxaa dhaqaalahoodana Imaaraad baa bixiya. Kama hor imaan karo damaca Imaaraadka iyo doonista Imaaraadka, sinaba Deni ugama hor imaan karo.
Maxaa lagu falaa marka hubkan iyo Imaaraadka?
Hubkan muhiimaddu waxay tahay in imaara dagaal waxaa jira daaha gadaashiisa ka socda 100% oo ay quwadaha shay Xamar ma hadli karto, Puntlandna ma hadli karto, hubka cidna dusha looma saari karo. Laakiin tani waxa ay ina tusaysaa dagaalka daaha gadaashiisa ka socda ee sharciyan iyo maxaan ku idhaahdaa la xidhiidha maaragtay hanaan siyaasadeed, dagaal siyaasadeed. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni bayaankii la soo saaray waxa uu sheegay in uu markabku ku soo galay sifo sharci darro ah, yacni xeebaha Puntland, laakiin hubkan kama hadal oo ma dhihin hubku waa sharci darro, laakiin wuxuu yidhi hubku wuxuu khatar ku yahay amniga iyo degenaanshaha gobolka. Meesha markabku istaagana waxay ahayd goob lagula dagaalamayay kooxaha maxaan ku idhaahdaa argagixisada ah. Waayo hubkani waa hub sharci darro ah oo markabkuna si sharci darro ah uu ku waday ay u dhihi weyday Puntland. Awooddaas meesha ma taalo.
Arbay tiri qoraalka markaad fiirso Jaamac.
Maya, si cad looma dhihin. Markabku sifo sharci darro uu kusoo galay, shuruucda caalamiga ahna la tiigsanaynaa baa leeyahay. Ee UNCLOS yani uga yaala, maxaan ku idhaahdaa, ku xadgudubka badaha yaanu la tiigsanaynaa.
Waata.
Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalkani waa dagaal dalaal shisheeye iyo quwado shisheeye ay inagu dhex dagaalamayaan. Siyaasadda Soomaaliya ayaana qaabkaas ah oo kooxba dhinac bay wadataa, koox walba marka dhinaceeda u dagaalamaya. Puntland waxaa u dagaalamaya Imaaraat, Soomaaliyana waxaa u dagaalamaya Turki. Daaha gadaashiisa lagu dagaalamaya.
Turkiga iyo Xiriir mala miya?
Turkiga iyo Imaaraadka. Ya.
Turkiga iyo Saciid.
Ma laha wax xiriira. Fiiri, aan si kale u dhehe, Turkiga Hawiyuu noqday. Turkiga waa Hawiye, Imaaraadkuna waa Daarood. Labadaa qolo oo marka Hawiye Daarooda yaa ku dagaalamaya.
Waxaan ku weydiinayaa, xeeraalinta Puntland waxay sheegtay in hubka qayb ka mid uu shacabka gacanta u galay. Sidee u galay marka? Hala baarana way tiri.
Waa sax, waa Ma hubkan shacab ma soo bereeqaysan.
Qaata.
Kolkii hore hubkan dadkii meesha tegey baa soo qaaday. Meeshay soo dhigeen bay shacabku kasii bereeqaysteen. Soomaalan gara.
Shacab waxay meesha dowladda gacanta.
Waa Waxay dooniba ha noqotee, adiga hawshaas in la baaro xitaa looma baahna. Markabku muxuu meesha usoo istaagay? Aniga haddii taladeeda la yeelahayo, waxanba intaaba waxa maxaa soo gaarsiinayaba? Muhiimaddu waa in yani waxan sharci darro weeye. Markabku waa sharci darro, hubku waa sharci darro, waxoo dhan baa xaaraan ah. Dad baa waxay ku leeyihiin waxaa iskale ganacsato. Maxay tahay ganacsatada taangiyada ka beec mushtaraysa?
Marka reer Puntland ma waxaad qabtaa aragtidaadii hore ahayd hubkan hala qaato?
Hubkan waxaa weysinaysa meesha ayuu isaga bixin, ama ha qaadanin ama qaatin, yuusan dhaafe. Hadduu dhaafo baa dhibaato dib idinku soo noqon doonta.
Aad baa mahadsantahay.
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni gorgortan siyaasadeed waxbuu ku jira, yaan loo joojin. Waa aniga aragtida aan qabo, sababtoo ah ma mar baa hadda ammaan iyo wanaag uu ku helaya hubkan hadduu bixiyo? Marnaba kuma helayo. Mar kasta aflagaado iyo erey xun iyo waa burcad iyo waa kan iyo waxaa unbaa laleeyahay. Sifo kasta oo wanaagsan oo uu damco madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni in uu hubkan ku maareeyo, wax wanaag iyo abaala kuma uu helayo. Somaa garan? Geeska Afrikana maanta dhashiikaha afkiisa iyo maxaan ku idhahdaa qoriga suuga afgalaaslaha ah ayaa ka shaqaynaya. Haddiiba Ilaahay si fudud kuugu keenay, war ninkii xoog leh xaajada u toostaaye, hubka ninkii lahaa aniga ha yimaado. Soo ma aha Turki baale iyo waxaa soo ma aha? Ma Turki baa duqeynaya hadduu rabo? Soo ma aha? Wuxuu duqeeya balaan aragno. Isagana waa la gaadi uun, si un baa loola rag isguraya. Adeer gacali waa xoog badnahay waxani ma joogaane. Waxaa weeye dhiilka siyaasadeed iyo maxaan ku idhahdaa waxaan daaha gadaashiisa ku socda. Anigu ma arka Puntland inay faa'iido u leedahay. Puntland iyadu inta isa soo qaawiso shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah ha ku doodo. Soomaaliya dowlad lagu dhan yahay ama loo dhan yahay kama jirto. Soomaaliya dowlad la aamini kara kama jirto. Soomaaliya dowlad mas-uuli kama jirto. Soomaaliya waxaa ka jirta koox maafiya ah oo burcad ah oo qowlaysata ah oo aan wax ay xeerinayaan jirin, oo umusha habeen barhkii u dhaca oo xabaalihii habeen barhkii iyo hadhcadba fagtay. Soo garan? See lagu aaminaya marka kooxdaas hadday nagu xoogaysato oo nagu awoodeysato? Waa masiibo wey. Marka waa in laga hortago.
Waan soo gabagabaynaye, la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Xuseen Macalin waa la sheegayaa in shaqada laga eriyey. Wararka qaarna waxay leeyihiin wuu is casilay. Arrimaha hadda markabka
De wax laga hadli kara ma jirto.
Lafteeda waxa weye waa qayb ka mid a leeyahay iscasilaadda ama
Fiiri. Waxan Xasan Sheekh baa iskale, ganacsataale waa been. Ganacsata xukule waa been.
Xagee geeri?
Reer hebel baale waa been.
Xagee geeri?
Xasan Sheekh maleeshiya beeleed isaga reerkiisa ah ayuu rabaa inuu qalabkan ku hubeeyo, xukunkana uu ku ilaashado, maxaan ku cid kastoo ku soo duushana uu isaga difaaco, ciddii uu ku duuli karana uu kula duulo. Ugu horeyn yani maxaan ku Koonfur Galbeed ugu horeyn hubkan, qalabkan iyo waxaan oo dhan Maamulka kale ee laga cabsi qabo inuu maamulada kala raaco waxa waaye waa Koonfur Galbeed, soo maaha? Maleeshiya beeleed dhowr kun oo isu keensaday, kuwaasuu rabaa inuu u qaybiyo oo uu beebeeyada dhalada ka saaro, kadibna ciddii yani halis uu arkaba uu kula duulo. Marka koox awood badan oo Turkigu sifa xaaraan iyo sharci darro ah uu ku maaragtay awoodeynayo yaa Xamar ka soo socota mooyaane, dowladnimada Soomaaliyeed ee laga qarinayo Puntland iyo Jubbaland maxay tahay? Hubka la soo keenayo yaa lagula dagaalamaya? Soomaalida caadi lagulama dagaalamaya Shabaab. Shabaab dowladdan iyadaa taageerta, dowladna ma ahe kooxdan. Soomaalida garan.
Si u taageerta.
Marka kooxdan waa in laga hortago. Fursadda maanta, furihii guusha siyaasadda yani sharciyan iyo siyaasiyanba ayuu Siciid Cabdulaahi Deni gacanta ku hayaa. Hadduu xoogaa shilimaana ka doorbido, waa ganacsade ya waa ganacsi. Isaga iyo Xasan Sheekh waa isku khibrad. Soo garan? Hadduu xoogaa ganacsiga intuu ka doorbido uu waxaan maxaan ku idhaahdaa to daaha gadaashiisa iyo hoose hoosey uu xoogaa ku qaato ama yidhahdo hubka qaar baan qaadanaya, waxaasoo dhan waxaa weeye isagay sumcadiisa dilaysaa. Adeer gacalle, deji markabkan.
Kadib
Malug baa tii hore dhaafaysa. Cirka ninkii dhagaxay ka soo daadiya hala arko.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.